Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan halka kani idinkugu soo gudbiyo taariikhda saxda ah ee nolosha. Adduunka aan ku noolnahay maanta, wax waliba oo dushiisa ahaaday waxay leeyihiin taariikh u gooni ah. Haddii aan ka hadalno waxyaabaha taariikhda gooniga leh sida dhirta, xayawaanada iyo ibni aadamkaba. Waxaasoo idilna inoo caddeynaya aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkiiyo Eebe, sida dunida tani ay ku abuurantay, sida dhirtu ay u soo baxdo, sida ibni aadamku asal ahaan meesha ay ka yimaadeen iyo sida ay u abuurmeen. Alla subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay dhulka iyo samada iyo dhammaan wax walba oo u dhexeeya in uu ku abuuray 6 maalmood gudahooda. Alladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin thumma istawaa cala alcarsh. Kadibna uu carshiga Alla subxaanahu watacaala uu abuuray. Taasina waxaan u fahmi karnaa oo uu daliil ay u tahay abuurista cirka iyo dhulka iyo wax weliba oo u dhexeeyo Allaha awoodda leh 6 maalmood gudaheeda in uu ku abuuray. Ku nool dunida tani dhammaantooda, gaal iyo muslimba, waxay ka yimaadeen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaana daliil ahaan usoo qaadanaynaa Suuratu Nisaa aayadda 1aad. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ka baqa Allaha subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo idinka abuuray hal nafsad oo loola jeedo Nabiyullaahi Aadam. Nafsadaasina wuxuu Ilaahay ka abuuray isla nafsadaasi dhidig oo loola jeedo Umu Xaabah. Kadibna waxaan idinka yeelnay rag tiro badan iyo dumar tiro badan. Waxaa sidoo kale aayadda tani ay beeninaysaa fikirkii Charles Darwin oo ahaa saynisyahankii caanka ahaa, isla markaasitina uu soo saaray fikir ah in dadka asal ahaan ay kasoo jeedaan daanyeer goriila ah oo Afrika ku noolaa, isagoo fikirkaasi dad badan oo adduunyada ku noolna ay qaateen, ay aaminsan yihiin ilaa iyo haatan in dadku asal ahaan ay kasoo jeedaan daanyeer kaasoo isku bedelay nin Afrikaan ah, kadibna dadkoo idilna meeshaasi ay ka wada yimaadeen. Sayniska barashadiisa ama qeexitaankiisa ugu fudud markuu yahay: Science is the study of living things and non-living things. Saynisku waa barashada waxa nool iyo waxa aan nooleen. Marka waxa nool markuu sayniska uu kala qaybinayo plants and animals, that means uu leeyahay dhir iyo xayawaan. Markuu kala qaybiyo, uu leeyahay xayawaankuna waa ibni aadamkuna waa qayb ka mid ah xayawaanka. Marka saynisku wuxuu rumaysan yahay fikraddii Darwin oo ahayd in dadku asal ahaan ay ka yimaadeen daanyeer. Marka adiga oo ruux muslin ah, haddii aad ku raacsan tahay fikirka ah ibni aadamku inay yihiin qayb ka mid ah xayawaanku, waxaad beenisay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Allana wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay ruuxii beeniya aayadaha Qur-aanka Kariimka ah in ay u dambeyn doonto naar uuna ku waari doono. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu biaayaatina oo aayaadkeenana beeniyey, ulaa'ika kuwaasi waxay ahaadeen asxaabu nnaar, Asxaabu naar, kuwa naarta galaya, hum fiihaa khaaliduun, oona ay ku waari doonaan naarta dhexdeeda. Marka walaal, sayniska oo idil wax weliba oo sheego sax ma aha, balse baaritaanada ayaa u sahla inay waxyaabaha qaarkood ay ogaadaan. Dhirtuna waa noole. In ay noolo tahay dhirtuna waxaa caddayn noogu filan Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xilligii hore markii uu masjidka dhexdiisa ku aqrin jiray khudbada ama salaada jimcada khudbada la aqriyo, uu ku tiirsan jiray ama ku sindeecsan jiray geed ku dhex yiilay masjidka dhexdiisa. Kadib markii loo sameeyey mambar ama khudbadda markuu akhrinayo stageka uu koraayo ama membarka uu koraayo markii loo sameeyey, markuu koray uu bilaabay inuu khudbaddii ka akhriyo, geedkii uu ku sindeecsan jiray, uu ku tiirsan jiray oo masaajidka ku dhex yiilay ayaa wuxuu bilaabay oohin, ilaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam laabta uu ka geliyo ama hab uu siiyo geedka, ma uusan aamusin. Marka taa waxay ku tusinaysaa dhirtu inay tahay qayb ka mida nooluhu. Ruux kasta oo ibni aadam ah wuxuu leeyahay taariikh u gooni ah, taariikhdiisuna waxay kasoo bilaabantaa ka samaysankiisii shahawaadka, oo ibni aadamku shahwaad ayay ka samaysan yihiin oo Ilaah baa inoo sheegay.
Ayib, intaa markii la sheegay baa waxaa la yidhi falyandur ha fiiriyo al-insaanu insaankii ha fiiriyo mima maxay baa khuliqa laga abuuray, maxay xaggiisa khuliqa laga abuuray. Bal ha u fiirso, khuliqa waa la abuurayoo min maa'in biyo xaggooda laga abuuray, daafiqin oo boodaya, haa biyo burqanaya oo shubmaya ayaa xaggooda laga abuuray. Biyahaasoo yakhruju baxaya min bayni sulbi inta u dhaxaysa dhabarka, waataraa'ibi iyo lafaha laabta, yacni kalxamaha. Taraa'ibta waxaa la yidhahdaa kalxamaha ilaa lafahan ka hooseeya oo markii kuusha iyo dahabkiiyo dumarku xidhaan meesha ay muxuu ahay fuusho, halkaasaa waxaa la yidhahdaa taraa'ibta. Marka biyahani waxay ka soo baxayaan inta u dhaxaysa dhabarka iyo kalxamaha, inta u dhaxaysay ka soo degayaan oo ka soo baxayaan. Markii laynoo sheegay Allana ku dhaartay samada iyo xidigaa soconaya guuraynaya iftiinkiisuna soo dusayo, waxa lagu dhaartayna ay tahay nafi ma jirto ilaa korkeeda waardi iyo ilaaliyaa saaran, ayaa la yidhi haddana bal dhinac kale si kalea haddana laynooga dhaadhicin rabaa in laysu soo saari rabo. Waxaa laynoo celiyey markii hore bal wixii laydinka abuuray horta fiiriya. Fiiriya waxaa laga wadaa bimacnaa u fiirsada waayo, oo si fiican uga baaraandega xaggeed ka soo jeedaan sidiinaba, asalkiina muxuu ah. Falyandur ha fiiriya alinsaanu insaankii mima maxay xaggiisa khuliqa laga abuuray. Maxaa lagaa abuuray? Waa laga jawaabo, waxaa la yidhi khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in biyo xaggood baa laga abuuray daafiqin oo boodaya. Biyahaasi waa biyaha ragga ka imaanaya oo markay xubinkooda taranka ka soo boodaan hooyada minkeeda iyo raxiimkeeda ku dhacaya, waxayna u soo baxayaan markay soo baxayaan qaab bootin ah, way soo boodboodayaan. Daafiqa taasoo la cabiraya, min maa'in daafiqin oo boodaya. Haddana meeshay ka soo baxayeen baa la tilmaamay. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi inta dhabarka u dhaxaysa iyo wataraa'ibi iyo kalxamaha iyo lafaha laabta, lafaha laabta iyo kalxamaha iyo dhabarka inta u dhaxaysay ka soo baxayaan. Yacni biyahani sida aad mooddo inay siyaaqa xoog badan tahay iyo qur-aanka intiisa kale marka lagu noqdo, biyahan ka soo baxaya kalxamaha iyo dhabarka inta u dhaxaysa waa biyaha ragga. Intuba biyihii ragga laga hadlaya. Maxaa yeelay biyaha ragga Soo bixitaankooda ay jidhka ka soo baxaan waxaa ka qayb qaata unugyo fara badan oo jidhka ku jira oo meelo kala gedisan ku jira ayaa biyaha inay soo baxaan ama samaysmaan ka qayb qaata. Marka dhabarkaas culimada qaar waxay leeyihin waxaa la tilmaamayaa kelyihii, kelyaha ka mida, xiniyaha ka mida, maskaxda ilaa muxuu ahay xidido mara muxuu ahay laabta maraa ka mida. Biyahani marka waxa weye unugyo fara badan baa ka qayb qaadanaya imaanshahooda. Laba meeloodoo khaasuu qur-aanku tilmaamayoo dhabarka iyo kalxamahay biyahaasi ka soo degayaan oo ka soo baxayaan, saasay marka xubinka ku imaanayaan oo xubinka ku soo marayaan macnaha. Ayib, culimada qaar baa waxay leeyihiin dhabarka waxaa laga wadaa biyaha ragga, kalxamahana waxaa laga wadaa biyaha dumarka. Ra'yigaa waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka fiican waxa dhan wuxuu ku saabsan yahay biyihii ragga ku saabsan yahay. Ayib, taasi waa meesha laydinka abuuray iyo meeshaad ka soo jeedaan, biyaha halkaa ka soo baxaya baa asalkiina laga abuuray. Haye, ayib, innahu isagu waa alle eh calaa rajcihi insaankaa soo celintiisa la qaadirun mid ka awooda weeye.